Ma magacan keliya nin socdooye oo hadda idinka as-aasteen oo xisbigii kalena kooyen asagana kanaa ka shaqeeyoye, mise asagana magac gooni kale la kooyoye? Maana maamul walba mar walba asaga xilka ku guulaysado asaga magac oo asaga markaas ingaaraya suubsadoy. Waa midda xoogo eed iyo eed sangnaqnagadaasoo xoogo rasfahansiin lambaahna.
Waa mahadsan tahay. Waxaan waxa waaye.
Baryahan dambena may shacbahaayana in maamul kale lasinka garab dhiso, kaasoo hataa shirar weyn lanka qabaday magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Bal arrintaasayto maamulka may ka qabo oo may aragta kaley oo islay oo aad dhaxa korta markaasi, maadaama adiga afhayeenka xukuumadda aad?
Mukhtaar, aad mahadsan tahay. Niyo horta hadda maamulka la dhisaayo, wixii loo dhisaayo anigu ma aqaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan bulshaweynta caalamka oo meel walba noo deysadoytan. Waa mar kale barnaamijyadeena SBTV iyo Native Somali TV oo mar walbo aniga siinka sabaahiyaana Mukhtaar America. Maanta barnaamijka siinsa jeediyow may marta inka eh Engineer Cabdinaasir, afhayeenka Somali Bantu Global Council ayaa maanta barnaamijka in kala marti aya, kaasoo hadda ka hornana barnaamijka SBTV na in kala samuuqday oo barnaamijyo fara badanna jecelna haddii Ilaahay raalli ka noqdo mustaqbalkana soo socda in anaga bulshada kala wadaagno. Waa maamulka Cabdixakiin, kuwaasoo markaasay ayaganana bulshada aad iyo aad beryahan andholanka haayo oona hormuudnanka ayan bulshadeena Soomaali Bantu caalamka. Engineer, kusoo dhawaaw barnaamijka bal markii inka horeyta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wariye Mukhtaar, waa ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasha TV-ga, waa idin salaamaya dhammaantiin. Ummadda aniga aan afkooda ku hadlo, beelaha Jareer Weyne ama Soomaali Bantu, meel kastoo aad joogtaan, anigoo magaca maamulka ku hadlaaya, dumar, rag, culumo, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada umahadsante mudane. Kolley may la socotee in bulshada Soomaaliya Baantooda maamulkiina aad indhoonka haayaan, berihii dambena dhaliilooyin fara badan lansa jeediyaay, inkastoo bulshada ka aragta duwanyan qaarshona leeyan xilli maamulka la dhaliilo maldeerna, halka qaarjona ayagana leeyan waaba la deeriba. Kolley insha Allah arrimahaasayto gudaha ayaa sii gala doone, bulshadan si tartiib tartiib ayaa marka wal anfahansii doona. Bal markii inka horeyta, su-aasha inka horeyta, mas-uul, ka waran xiliyadii idinka maamulkan dhistan ilaa iyo maanta la kala roogo, bal may hal iyo lama in taabadaas usinsin hirgeli?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mukhtaar, aad umahadsantay mar labaad. Niyo wax badanaa noo hirgalay, wax aad u badanaa noo hirgalay hadda aan lasoo koobi karin. Markii adiga maaragtay mas-uuliyad lagu dhiibto, waxyaabaha ugu horeeya oo la arko haddii aad maamul tahay ama ummad aad hogaaminayso waa inaad ummadaada baahideeda waa inaad ogaato oo assessment aad samayso. Assessment aan ku samaynay dadka dhexdooda, ummadda baahidooda aan assessment ku samaynay, waxa yani ummadda ay u baahan yihiin. Qodobkii ugu horreeyey oo maamul ahaan ama aragti ahaan annaga noo soo baxay markaas in aan xoogga saarno wuxuu ahaa midnimada ummadda. Waxaan aragnay ummad aqoon-yahan leh, ummad culumo leh, ummad maaragtay dhalinyar nooc kasta leh oo talent ah leh, laakiin aan isku xirnayn oo kala daadsan. Haddee adduunkan awoodda ugu weyn oo dadka maaragtay bini'aadamka u yeesho ama adduunkan taala markii tii Ilaahay laga soo tago waa dadkaaga in aad maaragtay awooddooda iyo wixii Ilaahay siiyo oo talent inaad isticmaasho. Marka assessmentigaas waxaa noo soo baxay in culummada iyo dhalinyarta iyo maaragtay odayaasha dhammaantood laisku xiro oo awoodda dadka la isticmaalo sidii ummaddan yani masiirkeeda iyo baahida ummaddan ay qabto yani loo gudi lahay. Midaas waaye. Tan kale, la tashiyaan samaynay dadka maaragtay siyaasiyiinta ah, dadka maaragtay maangalka ah, ummaddan maaragtay taladooda wax ku leh, in aan la fariisano oo la tashano. Midaasna insha Allah waa ku guulaysanay, talooyin aad u qurux badan oo wanaagsan aan soo helnay. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa qodobkii ugu horreeyey oo ahaa ajandaha in laga shaqeeyo ummaddan midnimadeeda. Ciddii maaragtay hadda maaragtay diidan maamulka hadda jira iyo ciddii ogolba in lala shaqay karo, because annaga dadka dhan afkoodan ku hadalnaa. Midaas waa tan noogu muhiimsaneed annaga. Hool ahaan dadka waxay isdhahayaan hadda raggaan talo iyo hadal ay ku jireen, maxaa hool ay qabteen ay isdhahayaan. Hooshaba tanaa ugu muhiimsaneed oo ummaddan la mideeya ugu muhiimsaneed. Ummaddan haddii la mideeyo, annaga waxaan aaminsannahay wax walba in lagu guulaysanayo. Waxyaabooyin kale waa jiraan, insha Allah su'aalaha dambaan uga jawaabi doonaa kulley.
Waa tahay.
Laakiin arrinta ugu weyn oo hadda aan qabanay taasay ahayd.
Sax waye, waa arrin fiican in midaynta socoto. Berihii dambena kolley aniga sii gaargaaraya barnaamijyo insuubiyay, barnaamijyadaasoo anigana loo casuumay oo guddoomiyeyaasha qeybasho kala duwan gobolada ee dalka Maraykanka. Sidoo kalena may weli si deeraytay kuwo kalena ayagana raban in ayaga sidaas oo kale wixii markaasay ayaga xogta ayaga haayaan ama uursho ka jiran in ayaga niila wadaaga ama bulshadana la wadaaga.
Haddaba bal arrimahaasayto dhaliilooyinkaasayto gudoomiyada bandhigadayan shirkadda JiraniHubGlobal.com may macaamiishiisan kordhiday in ayaga maalgashi bilaaran ku suubsadaan, sida oo kale suuqgeyn weyn oo caalami ah in ayaga ka suubsadaan. May kaloo kiinsii dheerta xilfad walbow amaba farsamo walbow adiga kasoyta in aad meel kasa bandhigato adigoo iska diiwaangeliyaasa sidii ayaga shacabka caalamka kiin kala socdaan. Haddii adiga product walbow ada rabta in aad iska gado, sida gaariga, alaabta, guriga iyo waxyaabo kaloo dheeraad ah ayaa goobtaasaysa ka bandhigadaasa, taasoo markaasay kiin fududaayasa in adiga macmiilka kiinka kordhow caalamiga meel walbo asiga row si asiga kiinkasa hirmo. Diiwaangelintu waa bilaash. Haddaba maysi weyto booqo maanta jiranihubglobal.com sidii adigan iska diiwaangelido waxyaabaha adiga markaasay qalbiga ka jirana meelasan ka bandhigto sida adduunyadana ala jaanqaado. Mahadsanidey. Wal lanka jawaabi jirta jawaab la siiyay oo maamulka sinjeediyaayan?
Mukhtaaro, hadda ka horna arrintaas waa inaan waraysi kaa siiyaan umalaynaa mar aan shir lahayn oo aad nagala qayb gashay shirkaas. Maamulkan wuxuu u dhisan yahay isku keenka ummadda. Cid walba oo cabasho qabta, cid walba oo wax tabanaysa inaan la fariisano oo la xaajoono waa naga go'an tahay. Anigoo ku hadlaya afka maamulka iyo gaar ahaanba afka madaxweyne Cabdixakiim, waxaan dadka u xaqiijinayaa cid walba oo rabta inay maamulka la fariisato oo la xaajooto inaan diyaar u nahay. Dadka qaarkoodana annagaa raadsanay intii hadda noo suurta gashay in maaragta aan la fadhiisano annagaa raadsanay. Intii kaloo hadda maaragta aan war iska haynin oo weli aan maaragtay warbixintooda na soo gaarin oo maamulka tabasho ka qabta ama talo u haysa oo rabta inay maamulka maaragta ay wax la wadaagto, mar walba diyaaraan u nahay. Platform waxaan samaynay maamulka maaragtay cabashada iyo waxyaabaha dhibaatooyinka yani dadka ay qabaan ay kusoo diri karaan oo dadku uu ku dhegeysan karo. Waa dhegeysanaa habeen iyo maalin, dadku waa dhegeysanaa waxay baahi ay qabaan, dadkana baahidooda waa ognahay. Cid alla ciddii wax diidan oo wax tabanaysana haddii ay rabto si gooni ah in loogu maaragtay loola fariisto, diyaaraan u nahay. Dad u xil saaranaa jira inay dadkaas la fariistaan oo ay la xaajoodaan oo wixii baahi oo dadkaas ay qabaan maamulka ay usoo tabiyaan. Anaana dadkaas ugu horeeya oo magacii maamulka ku hadla. Marka haddee insha Allah haddee ciddii tabasho qabto waxaan leenahay maamulka dadku waa soo dhaweynaya, soo dhawaada. Dad badanna waa la fariisan oo arrintaas waa xalinay. Ku soco insha Allah.
Diyaar waay insha Allah. Taas aadan fahmay. Mararka qaar may dhigase maamulka mana macneeyoy masheega kore dadka ayaga tabashada qaban ayaga ka gaabiyooyan miya oo jecelyan keliya in ayaga la hadlan oo ficilka meel aan ka jirayn. Haddii lacala fariin markaasay siinsa diran si inka dhaqsiyaa badan lanka jawaabaya lisdhaha kor miya?
Ha, wariye Mukhtarow, arrintaas waa kuu sheegay, si deg degaan uga jawaabnaa. Waxaa jiro platformyaal aan ugu talagalnay in cabashada dadka ay soo mariyaan, hadday noqoto websiteka annaga aan leenahay iyo social media qaybihiisa kala duwan iyo email gooni oo loogu talagalay ciddii cabasho qabta inay email kusoo dirto. Marka cid walba oo wax qabta mar walba waa loo jawaabaa. Waxaa arrintaasna aad uga shaqeeya secretary Muna oo maaragtay dadaal badan ku bixiso ummadda in baahidooda iyo cabashadooda maaragtay aad maaragtay looga jawaabo. Marka howshaas howl socoto waaye, ciddii howshaas maaragtay hadday wax qabta insha Allah meelihii loogu talagalay in warbixintaas maaragtay aad ku dirtaan insha Allah ku dira insha Allah.
Haye waaye, insha Allah aad umahadsan tahay. Intee haddii xaggan kasii socono, ka waran beryahan dambena may shacbahaayana in maamul kale lasinka garab dhiso, kaasoo hataa shirar weyn lanka qabaday magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Bal arrintaasayto maamulka may ka qabo oo may aragti kaley oo islay oo aad dhaxa korta markaasi, maadaama adiga afhayeenka xukuumadda aad?
Mukhtaar, aad umahadsan tahay. Niyo horta hadda maamulka la dhisaayo wixii loo dhisaayo anigu ma aqaan. Maamulkan hadda dhisan sidii lagu soo dhisay waad ogeed. Maamul taariikhi waaye, ummaddii iskugu imaatay ee gobollada laga imaaday iyo sidii beelaha Jareerweyne ay ugu midaysnaayeen inay arrinta tan ay soo asaasaan waa ogeed. Hadda ciddii kale wax inay waxa dadkii waxay isku raaceen, wixii dadka isku raaceen oo lagu midaysnaay aan rabnaa inaan wax ka garab dhisno oon burburino ciddii leh. Hadda ciddaas anigu waxaan isleeyahay ummadaanay ay dhibaato ku tahay, ummadaanay cadow ku tahay, ummadaanay rabtaa inay burburiso. Annaga wax waa dan gooni oo leenahay ma laha. Maamulkan la dhisay ummadda u shaqaynaya. Hadda ummadda in loo shaqeeyo haddaad diidan tihiin oo taariikhdii maaragtay oo maaragtay ummaddan maaragtay lagu soo burburiyey iyo jidkii xumaa oo ummaddan maaragtay qardajeexaayo lagu waday haddii aad rabtaa inaad ku celisaan, hadde waa soo dhawaada, dadkiinaad baabi'inaysaan, laakiin maamulka waxba uma dhimaysaan. Laakiin annaga maamul ahaan waxaa naga go'an in ummaddan loo shaqeeyo, wixiina loo soo doortayna intaasay ahayd. Ciddii kaloo hadda wax ka garab dhisaysana haddii cid ummaddii burbur ku wada oo ummaddii inay kala daadiso, beelaha Jareer Weyne inay kala geyso ka shaqaynayso.
Engineer, Wararka may ka helay maamulka Cabdixakiin qaabka landhisi fasway, laakinin may baalmarooyaya dhehena sida bulshada raban, bulshada qaarsho le nagad korta maahine bulshada dhammaan ma ah. Ilaa nin walba waa aragti gooniya laye. Laga yaabo dadka oo maamulkaasi xulen in ayaga aragti lahaayan, aragtada ayaga fadaayan maamulka in asaga yani insuubiyoyna, haddii USA suubiyoyna laka yaabo in asaga dadka aan la wadaagoyna. Balse sida aniga wararka ka helay ilan dhinacyada markii ana waraysi ana qaadi Amaba sida may dhahayan my Global TV ayaga laftarshashadaas wal waraysadaayan, laakiin aragtadan meelis imbati taasa arag. Marka ka waran ayaga may leeyana dhaqdhaqaaq fayliya rabna laku hureeyo waddankeena qeybasho kala duwan oo gacmo anaga ninka ka jirayn. Marka maamulkiina arrimaha noocaasayto wal asaga shuqulka lay jire oo dhinaca siyaasadda hegshe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mar kale, Mukhtaar, waxaad ogaataa maamulkan waxaa loo dhisay ummaddan siyaasad ahaan inuu hago. Maamul maaragtay ku dhisan maaragtay maamul caqiido maaragtay dhinaca maaragtay dariiqyada iyo howlahaas kale ku dhisan maaha. Waa maamul siyaasadeed, jid siyaasadeed oo toosan oo ummaddan lagu dhiso fahankeeda siyaasadeed iyo aragtida siyaasadeed ummadda ay leedahay iyo baahida ummaddan haysato oo ay ugu weyn tahay ummaddan in ay yacni sharaftii iyo cizigii ay ku lahayd dalka iyo dibadda meel kastoo ummaddan ay ku nooshahay in la soo celiyo. Maamulkan saasaa loo dhisay. Haddii yani dadka qaarkood ay dhaliilsan yihiin sida maamulka hawsha u wada, waxaa fiicnaan lahayd inaad arrintaas aad yani aad u baarto oo wixii ay tabanayaan aad ii qeexdo oo dhahdo shaygan iyo shaygaana laga maarata cabasho noocaana jirtay. Laakiinse maamulku waa maamul cusub. Maamulkana hadde waa albaabadiisa waa furan yihiin. Ciddii cabasho qabtaay maaragtay in maaragtay lala xaajoodo waa anagu maaragtay waa waxa ugu weyn oo hadda aan maaragtay gacanta ku hayno. Wax cabasho ah oo maamulka yani inuu baal maray sidii loogu talagalay aniga ma hayno. Maamulka in magaciisii iyo sidii loo soo dhisay iyo dadka maamulka ku jira oo shaksi ahaan loo ataagareeyo, taas waa mawduuc gooni ah. Laakiinse maamulka hawsha uu wado waa hawshii ummadda u idmatay, dadkiisa u shaqaynaya, ummaddan baahideeda iyo isku xirnaanteeda iyo midnimadeeda iyo xaqa ummaddan ay leedahay in loo raadiyo iyadoo mid la yahay oo maamulkan ka shaqaynaya.
Waayahay.
Taariikhda haddii dib loogu noqdo, wax yaraan rabaa inaan wax ku daro. Taariikhda haddii dib loogu noqdo, ummaddan mar walba waxaa dhabar jabiya dad isku sheega inay ummaddan danteeda ka shaqeeyaan, oo mar alla markii wax mid lagu yahay lasoo dhiso inay dhabarka ka toogtaan rabo. Ummaddan waqtigaas waa kasoo gudubtay. Ummadda hadda waxay taagan tahay waqtigii isbeddelka, waqtigii waxay ay taagan tahay xaqeeda ay raadsan lahayd, waqtigii midnimada ay maaragtay midnimo ay maaragtay samayn lahayd ay taagan tahay, waqtigii waxaa la taagan yahay ummaddan magaceeda iyo mansabkeeda ay soo ceshan lahayd. Ciddii dhaliil qabtow, annaga walaalihiinaa nahay, mar walba waa idin diyaarsannahay, noo imaada, nagala xaajooda. Laakiin inaad banaankaas ka qaylidaan ood meelahaas taagan ood maaragtay inaad wax burbursaa aad ka shaqaysaan, ummadday dulmi ku tahay, naftiinay dulmi ku tahay iyo mustaqbalka awlaadiinay dulmi ku tahay. Marka arrintaas anigu waxaan aaminsanahay inay tahay arrin dembi ah marka dhinaca diinta loo fiiriyo, in ummaddan laga shaqeeyo fasaad, in la fasaadiyo oo la kala daadiyo inay arrin dembi ah inay tahay. Waxaana u banaan qof walba cabasho qaba, annaga fikir duwanaado ama isku fikir aan ahaana, inuu mar walba cabashadiisa miiska soo saaro, annagana inaan dhegaysano diyaar aan
Waa tahay. Wararka may kaloo ka helay waxyaabaha ayaga dhaliilooyan sidaad hadalka maadaama ay weydiidi ina inqexdoo raba ada dhati, bal waxyaabaha ayaga hal iyo lama oo ayaga tabadooyan may way tabashada koley inta badan gruubyadayna xanuunka hadalooyan, bulshadana ka dhex hadalooyan, may leeyana qaabkii maamulka lan dhisi waa qaab NGO ahaan way. Inkastoo waddanka anaga deganna shuruuc lanka deganya, qof walbo maamul suubsado ama wal walba asaga suubsado sharci lan maro ayada lata, haddana ayaga may ka adkaysadana in ayaga dhahan maamulka Abdixakiin in asaga NGO lan isbedelo, anaga taas ma filadayna dhahoyan. Marka taasayto inkastoo aad injeclaay barnaamijyada darad anaga tobiyayn in anaga kasabandhiko, laakiin haddana su'aalo gadaala ku kooyan, sidaas ayaa inka suurtagali in aadad bal fursadaasayto kinka faa'iidaysado hal iyo lama.
Mukhtaar, mar kale waa mahadsan tahay. Niyow, wax NGO la dhahayo ma jirto. Maamulkan waa maamul ummadda ay leedahay, waa maamul ummadda ay soo dhisatay. Baahida loogu waxa lagu shaqaynayana waa inuu gudo baahida ummadda ay leedahay. Waddankan shuruucuu leeyahay, saa ka dhawaajisay markii hore. Shuruucdiisa waxaa ka mid ah hadda maamulka meesha aad ka dhisteen waddan dowlad ka dhisan taho, madaxweyne leh oo system leh waaye. Systemka siyaasadda aad ku gali kartana waa inaad shuruuca samaysato, waddankana aad iska register garayso. Marka nidaamkii registrationka ee waddanka sharcigiisa iyo nidaamkiisa u yaalay inuu maamulka maro waa ku qasban yahay, because waa sharci waddankan maaragta lagu dhaqo, qof walbana inuu ilaaliyo yani uu ku qasban yahay. Midaas markii laga soo tago, dadka taariikhda iyo adduunka suu u shaqeeyo inay yani aad u fahansan yihiin ma aqaan dadka arrimaha noocaasa ka hadlaya. Nimanka la dhahayo AIPAC la dhahayo, maaragtay Maraykanka awoodda weyn ku leh, waa dad NGO waaye, laakiin waxay go'aan ka gaaraan waxyaabaha yani Maraykanka siyaasadiisa yani lagu jihaynayo go'aan ka gaaraan. Adoo NGO ah haddaad haysato dad isku duuban, dad isku xiran, cid walba, madaxweynaha doorashada galaaya, qofka mayorka state doorasho u galaaya, qofka governorka ah iyo qof walba oo ummaddan magac ku leh, ummaddan oo ummadda dan kale inuu kusoo hor fadhiisto oo kula xaajoodo awood u leedahay. Waa haddii aad haysato waa community isku xiran, dad isku xiran oo hal hogaamiye leh oo sharciga waddankan yani nidaamkiisa ku dhaqan oo awood leh oo financially stable ah oo dhalinyartooda iyo odayaashooda iyo dumarkooda iyo raggooda isku xiran yihiin. Haddii aad hesho, codkaagaa lagaa baryaya in lagu imaado, wax lagu weydiiyo oo lagu dhaho warniyo intaan wax u soconayo balsaano dadku talaa lagugu imaanaya. Laakiin haddii adiga aad kala daadsan tahay, aadna diido sharcigii waddankan looga shaqaynayo oo siyaasad ahaan aad saameyn ku yeelato, yani.
Yani ku ogolaanaya inaad yani registrationka inaad samaysato, hadda waxba kuu socon maayaan. Midaas waa tan dalka waaye. Tan kale oo maaragtay waddankii hadda annaga aan kasoo jeedno oo Soomaaliya, waxaan annaga ay naga mudan tahay waa hal shay. Shaygaas waxa waaye in ummadda annaga aan ka soo jeedno, beelaha Jareerweyne, xaqa ka maqan in loo raadiyo. Annaga ahaan, maamul ahaan, waxaan aaminsannahay xalka Soomaaliya inuu ku jiro in beesha Jareerweyne xaqeeda la siiyo oo xaqa ka maqan la siiyo inuu xalka ku jiro. Haddii taas la helo, in Soomaaliya nabadeedii iyo cizigii iyo karaamadii calankaasuu lahaa inay soo noqonayso, taasaan aaminsannahay. Marka macnaheeda waxa waaye intana systemkii lagu shaqaynayana ku shaqaynaynaa, xaggana systemkii lagu shaqaynayana ku shaqaynaynaa. Baahida taala iyo dhibaatooyinka yaalla aan maaragtay si gooni u fiirin doonaa. Waddankan hadda aan joogno, waddanka Maraykanka, asigana baahida taala iyo dhibaatooyinka yaalla asigana si gooni u fiirin doonaa, oo gun violence ay kamid tahay, oo maaragtay arrimaha yani ay kamid tahay dhinaca financialka oo maaragtay dhibaatooyin aad u weyn maaragtay ummadda uu ka haysto, maaragtay iskuulka iyo maaragtay waxyaabaha iskuullada iyo housing iyo waxaasoo dhan ummadda laga caawin doono. Marka waxyaabo badan, howl badanaa noo taala. Marka nidaamka waddanka in la raaco waayo, laakiin waxa la dhahayo NGO iyo waxaas ma yaalan. Ummaddan waxaan ayagaa soo dhistay, NGO shaksiyaa dhista, laakiin wax ummadda ay soo dhisatay waay. Waxaan qofka NGO u yaqaanana hadda waa qof iska xanuun maaragtay aan wixii fahansanayn.
Waayahay. Diyaar.
Marka insha Allah xaggaan uga baxay haddii
Waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. May dhaliil kale inta badan isleena dhinaca samafalka waaye, meel xoogoo macnaha dadka fahansho ila maadaama adiga afhayeenkeeda ata qofka marka mayway aragtada asaga markaas gabo lakiyaaba ina aragtadas markaas naftarshaba mayway si kale wal fahmi adiga, laakiin marka qofka ka dhaadhacsii kor dogta, haddii qofkaad wal ka dhaadhacsiido, marka meesha asiga roogay maroogay oo ina xoogoor meelka hooseyta koodo ama bas sun dhawaado ama macquulad haba sii ahaatee. Marka maadaama NGO ahaan amaba nidaamkii maamulka la dhisi wixii la suubiy, dadka qaar may leena sharciya laku suubiy, sharciga laku suubiyna dad unbaa markaasay kamid ayan dadkaasayto ayaga sharciyo laku suubiy. Maamulka haddii lacala mustaqbalka dambe doorasho koyto qof ay sida hadda oo kale lan suubiy, bal dadkaasay dadkii kale cusuban ka wareeji koranaa, macnaha sharciyaal lanka wareeji kore, macnaha wala la ogolyo, maamulka ogolye, macnaha qaabka noocaasayto, mise hay'adda iyo macal maamulka isla guurayan, macnaha haddii iyo dhiyan taas way macnaha xoogor su'aasha weyn ama nuxurka aan sidii aan fahmi wariye ahaan sidii aan fahmi taas way. Marka adiga taas may ka qeexas oo dadka ka dhaadhacsiyaas?
Mukhtaaro, maamulkan waa maamul dadka ay leeyihiin, wax ciddii markaas meesha joogta ay leedahay maaha. Annagana waxaan maaragtay aan haddii aan meesha ka tagno aan dhinac ula baxayno oo dadkii kaloo meesha imaada haddana howl kaloo cusub ay galayaan maaha. Waa wax ummadda ay leedahay. Shayga haddii ummadda ay leedahayna, mar alla markii maamulkaas isbeddel ku imaado, qofkii meesha imaada ah wuxuu xaq u leeyahay systemkii financialka in lagu wareejiyo, bylawgii ama sharcigii lagu dhaqaayo maamulka in lagu wareejiyo, iyo maaragtay wixii kale oo source ahay oo maaragtay oo maamulka u lahay. Marka haddii xisbi ahaan aad leedahay oo yani annaga xisbi aan nahay, haddii maaragtay niman kale oo idinka fikir duwan oo aragti ahaan yani aragti kala qaba haddii ay meesha qabsadaan haddaad leedahay, hadda xisbiyada waa isbedelaan oo marba maaragtay ciddii maaragtay markaas wax ku guulaysata ama ummadda maaragtay dhinacooda sharaf ku leh aan maamulka la wareegta. Hadda xisbi ahaan haddii annaga markaas aan maaragtay nalaga guulaysto oon markaas maaragtay xisbi ahaan aan meesha uga tagno, gooni waaye. Laakiin wixii sources ahay iyo wixii financial ahay iyo wixii maaragtay ummaddan ay lahayd oo ummaddan loogu shaqaynayo, always waxaa loogu tagayaa ciddii markaas ummaddan maamulkeeda hayso, because waxaas ummaddaasa iskale, annagana nooma banaana, ciddii kaloo timaadana uma banaana, wax ummadda loogu shaqaynayo waay.
Marka insha Allah marka hay'adda marka mala guurasan oo dadka markaas ay cusuban kooyan ayaa haddana la wareegayan, ayagaa maamulka wadadaayan, saasa la timiya.
Ciddii markaas timaadaa maamulka la wareegaysa. Haddii ayaga inay wax kala soo dhistaan oo howlo kale ay galaan, iyaga go'aan ay qaataan, maadaama ayaga maaragtay ummadda ay doorteen oo hoggaanka ummadda meesha ay maaragtay qofkii markaas mas'uulka ah asiga oo xur u yahay inuu hoggaanka ummadda meeshuu rabo uu mariyo oo asiga maaragtay loo idmaday. Annaga ahaan waxaan diyaar u nahay wax walba oo ummaddan loogu shaqaynayo oo annaga aan soo dhisnay, ciddii naga dambaysa inaan uga tagno. Taasaan diyaar u nahay.
Diyaar Horta ana taas fahmi, laakiin waxa war may kasta ku wareeray maadaama idinka maamulka as-aaska atan idinka bilowteen oo magaciina idinka hadda markaasay xulan. Marka su'aala meelalan anaga isweydiiyoyn ama mustaqbalka dambena kooyi doonta mar walbona taaganta ya may ete, ma magacan keliya nin socdooye oo hadda idinka as-aasteen oo xisbigii kalena kooyen asagana kana ka shaqeeyoye, mise asagana magac gooni kale la kooye? Maana maamul walbo mar walba asaga xilka ku guuleysado asaga magac oo isaga markaas ingaaraya suubsadoy. Waa midda xoogo eed iyo eed sangnaqnaqadaasoo xoogo rasfahansiin lambaahan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan laba qodob laba meelaan kaa fahansiina, Mukhtaar. Qodobka koowaad, haddii arrinta dhinaca xisbi laga fiiriyaan ku dhahay oo dadkan annaga hadda maamulka dadka haayo oo aniga aan kamid ahay xisbi ahaanna loo fiiriyo, oo markii annaga meesha yani qofkii maamulkaas la wareega xisbi ahaan haddii asiga dad uu soo dhisto, wixii sources oo maamulka uu lahay ama wixii yani ummaddan hanti ay lahayd qofkaasaa lagu wareejinaa. Haddii uu magac kale u samaysanayo oo registrationkii iyo systemkii uu maraayo, asay u taallaa.
Haddii uu rabo inuu magacaan ku shaqeeyana, hadde waa maaragtay waa soo dhaweynayna mar walba. Laakiinse arrintaas waxaa mar walba macnaha yani iska leh qofkii markaas meesha la keeno.
Diyaar.
Waxaan ma aha wax organization ahoo inta lala baxaya maaha. Haddii qofka uu yani uu magac kale la imaado, uu dhaho magaca aniga de urur siyaasadeedaan ahay, magacaanaan ku shaqeeyaa, wixiyga anaa bedelinaya hadduu dhaho, wixiisa asaa iska soo samaysanayo si maaragtay shuruucdii waddankan waafaqsan ah, wixii financial ahay transaction loo kala samaysanaa, wixii hanti ummaddan ay lahayd gacanta laga saaraa iyadoo proof uu jiro, wixii kaloo xafiisyo lagu shaqeynayo dadka loo dhisayna hadda dee asigaa maaragtay markaas gacanta laga saaraa, berina asigana waa lagala xisaabtami doonaa. Laakiin magac ahaan waa bedelina hadduu dhaho, asaa xur u ah, magacan waa magac xisbiyeed, magac xisbiyeed hadda maamulka haayo waaye. Ciddii kaloo xisbi oo imaatana hadda magac waa bedelan kartaa, laakiin waxa muhiimka ee magaca maaha. Waxa muhiimka waxa waaye ummaddan waxay iska leedahay. Ummaddan waxay leedahay dhaqaale iyo orod wixii loogu shaqeynayo, dhaqaale iyo maaragtay han meesha u yaalo. Taasna hadda waa lagu wareejin karaa si maaragtay waadix ahoo iska cad, wax oo hadda maaragtay hadal keenayso oo hadalka imaanaya.
Maasha Allah, aada mahadsantahay sida quruxda badan oo yani aadan sharaxdii arrintaasayto. Dabcan dadka midmidowka arrimahaas ka qabaayan hadda si fayliya may uusho umbuusimiya jecelya. Taas haddii aan heganku gudubno, may aragay in mas'uulka anka sareeya maamulka amaba gudoomiye Cabdixakiin in aad isaga ka sugnaayay xarunta Qaramada Midoobay ee New York, taasoo markaa si degdeg amaba isagoo barnaamijka su'aalo laku weydiiya yaa aragay My Global TV. Marka arrintaas xoogor hal iyo lama bal kadabajey may siinka hirgeli oo marka mayna xoogor yani muhiimadis ahayti hal iyo lama, inkastoo already dadka macnaha ka warhaayan, laakiin may rabe bal xoogor nuxurku halyilka oo dabajey bal.
Waa mahadsan tahay, Mukhtaaro. Arrintaas muhiimadeeda madaxweynaha ka hadlay. Haddii wax yar dadka aan xasuusiyo oon dib u celiyo, madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayaa in ummaddan baahideeda ama xaqa ay leedahay in meel kasta ah oo maaragtay ummaddan looga raadin kara xaqeeda inuu ka raadiyo, ummaddan codkeeda in la maqlo oo dadka codka ummadda uu maqashiyo, inuu maaragtay meel kasta ula taagnaado baahida ummadda, ummaddiisa ama dadka asiga uu matalahayo haysa. Marka invitation uu madaxweynaha wuxuu ka helay dhinacan oo United Nationka ah maamul ahaan. Kadibna hadde arrintii sidii maaragtay waajibka ahay maaragtay madaxweynuhu waa isxilqaamay, iyadoo weliba safarkaas safarkadiisa oo degdega u ahay. Arrintiina waa lagu soo guulaystay. Wixii maaragtay codsi ahay ama aragti ahay oo annaga aan lahayn waa tabinay. Haddee adduunkana in maaragtay qayladeena aan meel kasta gaarsiino, ummaddaana dhibaatada haysata iyo maaragtay qabyaalada iyo midabtakoorka iyo baahida ummadda yani haysata in laga hadlana waa waajib, waajibyaasha annagana saaran ka mid ah. Madaxweynahana taasuu gudanaya.
Aadaa mahadsanta. Insha Allah may kaloo jirte arrimaha mar walba sanaqnaqdoyan waddankeena dhinaca NATO awaaraha iyo barakacayaasha. Kolley idinkana may qabtanaa qayb xilsaaranta dhinaca awaaraha iyo barakacayaasha, maadaama afhayaankii xukuumadda adiga eta, bal arrintaasi walsinka qorshaysan jira iyo ama wal hal iyo lama macnaa yobo wal soo badan jira maay dhe bil barakaysan hadda la gali dadkana eedi eeda tabashadiyo dadka sandeeroyto idinkeena mas'uuliyadiina hadda gacanta Ilaahay siinsa geliy, bal hal iyo lama oo arrimahaasayto walsinka qorshaysan oo dadkana eedi eedan dhoonka haayana shaashada.
Waa mahadsantahay, Mukhtaaro. Arrintaas madaxweynaha baaq uu diray oo maamulkiisa u diray shirkii ugu dambeeyey oo madaxweynaha aniga kula kulmay, madaxweynaha baaqiisa wuxuu ahaayey in abaare ay jiraan. Asigaa weliba si shaksi ah uga hadlay oo arrintaas yani inay muhiim tahay siduu maamulka u dareensiiyo baahida waddankii taala, dhibaatooyinka dagaalada sokeeye. Madaxweynaha si shaksi uga hadlay, asagoo weliba diiradda saaraya ama si fiican yani rabo inuu u fahansiiyo maamulka in ummadda ay waktigay ugu baahi badneed lagu jiro. Waxaana maaragtay uu u diray baaq ama amar uu ku siiyey maamulka qaybihiisa sare ilaa iyo inta maaragtay ilaa iyo qaybaha kale maamulka uu kala leeyahay in si deg deg ah arrintaas looga shaqeeyo sidii ummaddaas wax loogu qaban lahaa, sidii maaragtay loo raadin lahay waktigaas, especially bisha Ramadaan oo hadda maaragtay lagu soo aadan, in ummaddaas wax alla wixii lagu tari karo, haddii ay qayladhaan noqoto iyo haddii wax maamulka yani dhinaciisa ka imaada hadday noqoto, iyo weliba dhinaca culummada iyo dhinaca kale maaragtay habeenka intaba, anoo magaca maamulka ku hadlaya inaan yani fariintaas u diro. Arrintaas maamulka keligeed mas'uuliyaddiisu ay saaran tahay maha, waa arrin ummaddu ay yani ummaddu inay wada qaybsato loo baahan yahay. Waktigii lagu jirana waa wakti loo baahan yahay inay ummadda isgarab istaagto. Marka anoo baaqii madaxweynaha iyo hadalkii madaxweynaha soo qaadanaya, waxaa ugu baaqayaa beelaha meel kastoo ay ku nool yihiin in ummadooda iyo dadkooda ay garab istaagaan, cid walbana waxay ku darsan karto ay ku darsato, ciddii yacni wax khayra samaysa khayrkaas iyada iskale. Laakiin annaga maamul ahaan dhinaceena arrintaas waa ka shaqaynaynaa, waa dadaalkiina waa wadnaa, dadkana inaan dhiirigelino oo dadka fadhiga ay ka kacaan oo cid walba ah maaragtay waxay ku darsan karto arrintaas ay ku darsato. Taasna waa ujeedooyinka ugu horreeya oo maaragtay maamulka uu yacni diiradda saaray haddii Ilahay.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. May kaloo rabe inaa ka daro barnaamijka gabagabadiisa taagana. Mudane, aadaa umahadsan tahay waqtigaaga qaali oo bulshadaada anxiroyto anagana nasiibi. Ka waran mas'uulka mudane Cabdixakiin may xasuusan yahay in asaga lacag wareejiyey hadda ka hor, taasoo mak ahayti oo wana ka wareejiyey gudoomiye Cabaas. Bal arrintaasayto intee ka dambeyta lacagtaasayto ayadoo dadkii markaasay tabadaayan laka wareejiyoyna ma aragna anaga Meel xoolahaasi laka qabadoynana ma aragna, laakiin may xasuusunay in asaga lacagtaasay wareeji, weliba qaabkay asaga wareejiyayn in asaga SBTV san marsi si qurux badan oo professional eto nidaamsan iya ahayti. Bal haddana laakiinse lacagtii sidii gudoomiye Abbas lanka wareejiyi maalintaas aan ka dambeeytay, waana may xasuusnaayen asaga Nairobi in bahi meel asaga shirar jaraa'id anka waramoyna ma aragna, dad madax oo asaga markaasay la fadheedi oo wal yacni qaabkii la fadaayay asaga mana aragna. Bal hal iyo lama waana ana Mukhtaar ahaan oo sanaf nagati arrintaasay bal oo dabajey.
Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Arrintaas maamulka waxyaabihii ugu horreeyey maamulka ay qabtay kamid ahayd oo dadaalkii maamulka uu qabtay in waxyaabihii kala daadsanaay dhaqaale ahay ummaddan ay lahayd meelaha kala yaalay in laisku soo aruuriyo. Arrintii marxuumkii geesigii Soomaaliyeed ee beesha Jareerweyne ka dhashay, Jenaraal Sheego, arrintiisa iyo wixii yani qaybtii uu kulahay waad ogeyd guddoomiyaha. Marka arrintaas laga soo tago, arrintaas guddoomiyuhu saa sheegto waaye oo arrintaas waa lagala wareegay si nadiif ah oo cad uu guddoomiyuhu arrintaas u wareejiyey. Haddii arrintaas wixii intaas ka dambeeyo dhinacan oo waxay u wareegtay maaragtay guddoomiye Cabaas ama maaragtay dhinaca stateska u wareegtay oo yani maamul goboleedada dadka ka ah hogaamiyeyaasha. Haddee sidii howshaas intaas wixii ka dambeeyeyna guddoomiyihii maaragtay Cabaas inuu maaragtay safar galay, xagga u baxay oo howshaas maaragtay ku jiray waad ogeyd. Waxyaabaha qaarkood in mediaga lala sheer gareeyo wax yar waxaa maaragtay ma habboona. Marka haddii aad aamusnaan aragtay waxyaabaha qaarkood oo dib loo dhigaad aragto, waqtigii ku habboonaayo mediaga lala sheergareey kara weli lama gaarin. Laakiin waxaan aaminsanahay guddoomiye Cabaas inuu yani arrintaas ka hadli doono, inuu maaragtay sidii wax howshaas u dhameeyey inuu yani uu dadka u sheegi doono, laakiin waqtigeeda hala gaaro. Hadda waddanku wuxuu ku jiraa waqti yani isbeddel ku jiraa, arrimihii doorashada soo dhow. Marka wax kasta siday yihiin haddii looga hadlo danta ummadda inay ku lumaysaa laga yaabaa. Marka arrimahaas insha Allah kulley waxaan rabaa inaan u daayo guddoomiye Cabaas, asaa insha Allah ka hadli doona haddii la yidhahdo.
Waa tahay, taas fahmi gabagabada waaye. Marka dhinaca doorashada, maadaama waddanka doorasho ka jira, dadka qurba joogtahana eedii eeda qalbagan ka haayaan waddanka in ayaga un mar un kanagadan iyo hasii ahaato in ayaga naftarshooba xilal waaweyn ka rajeeyo in ayagana ka qabadan. Bal maamulka walanka qorshaysan jiray arrintaasayto?
Mukhtaar, waxaa nooga qorshaysan waa qorshaha ummadda ay leedahay, waa sida ummadda ay rabaan, waa baahida yani ama dhibaatooyinka waddanka ka jira marka dhinaca siyaasadda loo fiiriyo. Waxaad og tahay ummaddeena ama beesha Jareerweyne Soomaali Bantu in midabta koor iyo maaragtay iyo qabyaalad lagu maalin walba lagu wado, hadday noqoto nidaamkii siyaasadeed ee dowladnimo iyo maaragtay dhinaca gobolladaba, haddii ay federaal tahay iyo haddii maaragtay ay dowladda dhexa tahay. Annaga maamul ahaan waxaa noogu qorshaysan waa hal qorshe. Halkaas qorshe wax waa ummaddan xaqeeda in la helo oo ummaddan mansabkii iyo magaca ay ku leedahay systemka dowladnimada in la helo. Hadda doorashooyinkii madaxweynaha hadda meesha maamulka jooga waqtigiisii dhawaanaya uu qabtay waad ogeyd oo doorasho deegaan hoose la dhahayay. Hadda Muqdisho aniga waa ku dhashay, aniga ahaan kula hadlaya, sida beelaha Jareerweyne u degan yihiinna waa aqaanaa. Wixii meeshaas ka soo baxay wax ciyaalka loo sheegi kara maaha, dadka waaweyn warkooda iska dhaaf, ciyaalka wax lagu qancin kara maaha. Marka nidaam noocaasa waddankii hadda ka jira, isbeddelku waa imaan doonaa, laakiin annaga ahaan waxaan wadnaa abaabul, waxaan wadnaa in maaragtay dadka ummaddan maaragtay hogaaminaya in maaragtay la abaabulo odayaashii iyo cid walba, oo sidii markii hore la samayn jiray odayaal reerka ka mid ah in dhinac loo kuusto ama qayb maaragtay gooni loola baxo, ayagoo magaca beesha ku hadlaya wax layska dhex marsado. Ma rabno. Waxaan rabnaa ummad isku duuban oo hal af ku hadasha oo yacni hal meel yani taladeedu ka go'do, oo haddii ay dulman tahay iyo haddii oo maaragtay xaqooda ay helaanba taladoodu ay hal meel tahay oo xaqooda hal af yani ku dagaalami karaan rabnaa. Taasaan ka shaqaynoonaa. Marka dee haddii markaas Ilaahay noo ogolaadana, waxaan rabnaa sanadkan inuu ka duwanaado sanadadii hore doorashooyinkii dhici jiray. Ummaddan wixii yani uga soo bixi jiray wax ka duwan oo ka khayr badan oo ka wanaagsan oo ka sharaf badan inuu uga soo baxo. Intii isbeddel weyn la gaarayo waa adkaan doontaa, laakiin dadaalka hadda aan wadno waxa waaye in systemkii dowladeed inaan saameyn ku yeelano oo aan soo saarno dad ummadda danteeda ka shaqaynaya. Ma aha dad fadhiid ah oo magaca beesha ku hadlaya oo meesha fadhiya oo ummaddiina danteeda aan ka hadli karin. Dad ummadda danteeda ka hadli kara oo ummadda afkeeda ku hadlaya inaan soo saarno, taasaa hadda xoogga saarayna. In lambarka kor loo qaadana waa imaan doontaa, laakiin waqtigeeda insha Allah intii laga gaarayo. Hadda dad saameyn leh oo ummaddan xooggeeda iyo caqligeeda yani ku hadli kara inaan soo saarno aan ka shaqaynayna hadda. Intaas insha Allah kusoo koobaya.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Insha Allah daawadayaasha qiimaha qaayaha leh oo barnaamijka ilaa iyo xilligan haddii niilasa deertan sida bilowga ilaa iyo hadeertan, bal aad iyo aada asiin kama had eliyaana, aada aan ka mahadsanta adina mudane injineere mar walba usu dhawaawaa kalay, maadaama barnaamijkan idin kala qayb qaadatayna aada kin ka mahad eliyaana.
Waa mahadsantay Mukhtaar, oo adiga iyo dhammaan maaragtay daadihiyaasha Barnaamijka waa idin salaamaya, shacabkaygana waa salaamaya. Waxaan leeyahay insha Allah guuleysta. Waxaa weliba aan leeyahay Ramadaan kariim, bishii Ramadaan ayna soo haysa hadda. Marka insha Allah Allaha nagu gaarsiiyo maaragtay caafimaad qab iyo cimri dheer. Kuwii maaragtay ka faa'iidaystana Allah naga dhigo insha Allah.
Amiin, amiin. Haye waay, insha Allah. Waa tahay daawadayaal, kaasna may ahay afhayeenka xukuumadda Somali Bantu Global Council, Engineer Cabdinaasir, oo in kale qayb qaadaday barnaamijkaasayto. Haddii adiga ilaa dhammaadkan lasadeertana may koo codsadaane in adiga bulshada la wadaagto sidii ayagana markaa andero wixii update oo kusoo kordhisami xukuumadda iyo wixii markaasayto ayaga sugdaan. Aadaan ka mahadsantan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.